Sacad Muuse.
Haye, soo dhow.
Waan dhawahay, alxamdulilah, maasha Allah.
Haye.
Dee waxaan anagu leenahay dalku dagaal buu ku jiraa, doorashada dib ha loo yara dhigo.
Maxaa lagu dagaalamaya marka? Makaratoon basta 33 qori oo 21 dhuumoodna ku jiraan la qaaday, makartoonka basta oo maar laga soo qaada lagu dagaalamaya.
Maye, ciidanku dib habeen buu geli doonaa, waanu diyaar garoobi doonaa.
Dib habeynta marka 21 dhuumoodle Xasan Sheekh baama soo iibsan karin oo Soomaaliya cunaqabataynta hubku ka saarantahay. Ma gerishka waadan baa lagu samaynaya 21 dhuumoodle?
Laguma sameynayo, Jabuuti iyo Taiwan baa laga keenaya.
Jabuuti markaa ma inan cusub bay naga guursaday, waa kii Khadra wax ku keeni waaye markii hore.
Waa lagu keenayaa imaga maadaama dalku halis ku jiro.
Ma miyaraa ku darteen markaa? Maxaa lagu helaya ile shalayba weyn dagaalamayna.
Waxba maan darin, laakiin waa lagu heshiiyey, Muuse iyo waxaa ku heshiiyey Geele.
Markaa Geelle dhuumahan uu idiin soo wadaa halkee lasoo dhigay?
Waa la keenayaa, idinku doorashadan baanu leenahay aad ku degdegaysaan, joojiya.
Ana dagaalkan baastada iska daayaa dadku oran lahaa. Waa mahadsantahay, waa waalan yahay, waa wada riyoonaya. Muusaw ciidanka fasax, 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 fasax. Muusaw ciidanka, Muusaw saaka anigu ciidan fasax ku odhan maayo, ciidan ma jire. Makarona fasax, bakhaarka Omar fasax, karatoonta fasax, baastada fasax, bariiska fasax, sonkorta fasax, sawaahedda fasax.
Alo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Dadkii waa waalaa wey, ilaa nawaalin, ilaa nawaalin baa lagu ducaystay. Dadkii caadiga uga dhigay doorasha ma jirta, dagaal baa jira. Shalay markii qori 33-ka qori Garaad Jaamac loo geynayey ayaaba in macna samaynaysay. Dagaal baa jira, doorasha ma jirto. Dagaalka baastada saaka markaa doorasha u baaqanaysaa iyo ka makaronaha dadkan maxay war ma dagaalka baastada iyo makaroonahay doorasha u baaqanaysaa? Isasaar iyo doorashaba waxay u baaqan weyday 33 dhuumood iyo 33 qori oo ugu qaalisan oon Xasan Sheekh soo helaynin ayaa saaka dhinaca kale ka soo jeeda. Say ku leeyihin bakhaarka Omar bay doorasha u baaqanaysaa. Alo, salaamu calaykum. Iyo ciidan madaniya, madaniga lagu sheegayaa miyaanay ahayn?
Calaykum. Salaamu calaykum.
Waar dadkan bilaa sandalka ciidan madaniya waa maxay dee? Waa reer Sugullaha guutaan la joogay ee macawista xidhina qoriga sitee iyo Xirsi Cismaanka ooda ka badan ee weydiyo waraaba leh ee sida waraabaha habeenku feenanaye. Waa maxay ciidan madaniya? Ciidan madani miyaanay ahayn ciyaalkan Xirsi Cismaan ee qoryaha iska sitay? Cali Saahid yaarligaan uga taaglahay farfadhiista. Madani baa lagu shaqa tegaya habeenku leeyahay. Alo, salaamu calaykum waraxmat ullah.
Alo, salaamu calaykum. Mujaahid, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxaajis Weyd.
Haye, soo dhowow.
Waxaan ku weydiin lahaa mujaahid, arrinkii doorashadeennii waa tan biit biit lagu ciyaarayo.
Haye.
Maxaynoo xalaan buurteena wayn fuullaa.
Aa.
Salebangaallo birto xeerkaa bixin maayo.
Nabiga ku salli alayhi salaatu wasalaam.
Sala allahu alayhi wasalam.
Muuse markaa awoodday buu ku diidayaa, ma isagoo reer Samatara, ma isagoo Habarawala, ma isagoo qarana, ma isagoo madaniya?
Isagoo dee reer Samataraaw maye ku diidaya, xeer ku diidaya, waa kaa isaga iyo sheegaantii laisu soo bahaysta waa ayaa xeer ku maran.
Waayo anu jeegaan odhan maya, isagii Saleebaan baa diidan baad leedahay, sax?
Haa, isaga iyo Saleebaan.
De adiga iyo aniguna waa adigu soo nin Garxaj samatiid?
Laakiin waa laga socdaa laakiin. Haa, Garxaajis baan ahay.
Adiga iyo aniguna waynu diidanay. Ma labadaa nin baa markaa inaga laandheeraysan oo inaga deegaan badan?
May, nigama degaan badna, inagama ku badnaa.
Marka iyay tiisu soconaysaa markaa? Ma ninka shanta gobol leh mise ninka wax ka yar leh?
Ninka maya, shanta gobol ay soconaysaa, rayigiisu iyo aragtiisu soconaysaa maya.
Bes dabadeed aday taada soconaysaa, ayay taada u diyaar garow. Anuguba diyaar baan ahaa, waatan shalay soonba baxay, berrina waan iska imanaya haddii loo baahdo. Adna diyaar aho.
Bes mujaahid, diyaar waaye, mustaciid diyaar.
Aad baan kuu salaamaya laandheere.
Hay la.
Waayahay. Hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi, waxaynu nidhi baa ka weyn wuxuu hebel leeyahay. Hebelada dalka ku nool wuxuu Siyaad yidhi, wuxuu Cabdiraxmaan Tuur yidhi baa ka weynaaday.
Adna waxay ka sheekanaysaa ninkan reer Samatar halka fadhiya. Libaaxii Geeska Africa wuxuu yidhi, haddaa maqlaysaan, waxaa ka sarreeyey wuxuu Cabdiraxmaan Tuur yidhi ayaa run noqota kii ceelka Hargeysa fadhiistay. Ciddaa tiin garta. Nin Maxamed Aadan oo Muuse Caraay oo Landheera, maaha Jibriil Aadan iyo Cali Aadan iyo Muuse Aadan, Maxamed Aadan oo iskuul galay ayaa yidhi Siyaado been baad sheegaysaa, ka daa, ka daa adeerow sidan. Haddaa maqlaysaa, waa libaaxii Geeska Africa sigaarka ku cabayey Sheekh Saayid hortiisa. Hadna waxaad iiga sheekanaysaa Muusa yidhi, Salebaan baa yidhi. Who is Musa and who is Saleebaan? Man antum waman abuukum? Aabahood siduu yahay? War miya waalantii? Hayna waalina dee. Waxyaalahan waan ka xanaaqaa waxaas oo kale. Ilaah wadaydaa qarin baa lagu ducaystaa, ilaah waana qarin baa lagu ducaystaa. Bed iyo berri iyo bannaan mid aynu u baahanay ma jirto. Buurta anaa soo camaalaqaysaa kale dan kama lihi. Kursigii aan shalay kala hadlayeen maantana kala hadlaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay Muuse tiisu soconaynin, teennaa soconaysa. Haddii qabiil iyo shaksi tii qof tiisu soconayso, teennaa soconaysa. Ma maqlaysaa? Haddii kale tii lagu ballamay ayaan ana raalli ka ahay, isna ku qasbay inuu raalli ka noqdo. Anna layga baryi maayo tii lagu ballamay. Hadal intaasuu ku dhayay walahaya ansixi ama ansixin, hawl isaga iyaga u taalla weeye. Salaamu calaykum, hayna waalina. Halo, Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. Warriyo Muuse misu soo socon waaba u xiisnay qaniimadii baa u xiisnay ninka la yidhahdo Liibanow.
Oo waxaad leedahay hanoo yimaado oo annagoo harti dagaal dambe hanala soo galo.
Qaniimadii baa u xiisnay, hub laga cararayo oo iska baylahaanu dee inaade waaba u xiisnay soo siraay wey caalam.
Waan garta annahu
Marka aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaada. Qoladii harteedna waxay yidhahdeen huba naloo keeno. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haa, waan kaa qaaday.
Aa walaal.
Waa qolama?
Waa Garxajise. Warka Gaashaamo le.
Gaashaamoo dhan aad baan u salaamayaa dhammaantiin.
Nin abtihood la yidhaha halkan kaa salaamaya inaad.
Waan gartay. Adigu yaa tahay? Mareesigula mise Caynaanshe?
Raac cawla ku salaamaye.
Caynaanshe iyo Cawl iyo Gaashaamo waan salaamayaa. Cisbitaalkii waa tan laydiin dhameeyey, biyihii ma la geliyey magaalada weli?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maydkii baan la hadlaya.
Ma Caynaasha imika ila hadlaya mise Cawl?
Alcadaala Buuran.
War waan fiicanay, ma Caynaasha ila hadlaya?
War waxa kula hadlaya. Waxaa kula hadlaya.
Hee.
Waxaa kula hadlaya nin reer weyda oo mara wada shaqayn jirteen Hargeysa oo kooxdii magaranaysaa tiimkii dayaxyaad samaysay.
Waan gartay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Iminka Gaashaamaad joogtaa?
Aa, iminka Gaashaamaan jooga. Waxa weye waa guddoomiyihii berigaad samaysay, guddoomiyaha abaabulka.
Dayax. Sax, si fiican.
Ee dayax.
Waayahay, waayahay guddoomiye Dayaxna iminkaynu shaqadeeniba labaad dib u bilaabanaynahay. Soo wad.
Way bilowmaysaa insha Allah. Dee iminka shaqadu dib bay bilowmaysaa.
Mar walba diyaar bay.
Kooxda dhalinyarteeda wada joogtaa Hargeysa.
Waan hambalyeynaa hawshii dhicneed ay noo soo qasoontay ee
Adeer, hawsha waad ku mahadsan tahay.
Ma haddaa idinkaa iska leh, cid kale ma laha.
Haya.
Aad baan idiin salaamaya.
Hawl waajibeeda.
Gaashaamoo dhan ba igu salaama. Dadka qaarkood baa odhanaya Liibaanow sidan, ciidan baa sidan yidhi. Hal shay baan idiin sheegaya, qadkan yar iigu jir. Hal shay baan ayaan idiin tilmaamaya. Waxba sooma qabsoomin, waxba laguma gaadhin, laakiin nin baynu ku nidhi beenaale yidhi maxaad samayn kartaa? Nin baa carruurteenna laayay, madaxdeennii baaruud ku tufay, gaadi jiidhsiiyey, yidhi shiico xaafad joogtaa 90% ummaddu ka hor timi, yidhi ana rabbukum ulaclaa. Waxaynu nidhi waa been. Taa Liibaan ma samayn.
Hoggaan ciidan ma samayn, oo fureen ma samayn, buuri ma samayn. Hal shay baan idin xasuusinaya: maalintii ay hadlaayeen iyadoo 12 nini dhinteen, Dabagale iyo Kaahin, hal shay baa la cuslaatay. Ilaa iyo hadda shantii gobol ee Somaliland way gubanayaan, ilaa iyo haddana saldhigyadii waa la haystaa. Waayo, waa kuwii hadda hadlaayey. Waa 36 ardaa dhallinyaro ay yihiin, waa haliyeeyo soo majeestayaala. Hadday guusha cidi leedahay, kuwaasaanay. Waa hablihii sabaayadii cuntada u dubayey ee soo raacay ee dhexda soo xidhay. Waa landheere. Iyagaa yidhi dowladi ma jirto. In badan baa maqashaan Muuse Biixi dalka wuxuu ku soo rogayaa sharci emergency-a oo bandooya oo forna majooraha uu keligii ka taliyo. Martial law baad maqashay, waad maqlaysaa. Dhalinyarada beelweynta Garxajis waa the most powerful dhalinyaro deegaan iyo dad ku nool. They shut down systemka Somaliland saacada gudahood. That's what we call martial law. Haddaad martial law doonayso, waxba kuma aha inay entire systemka inqilaabaan ceelka Hargeysa ilaa iyo Ceerigaabo saacada gudahood.